Haddaba qaar ka mid ah shacabkan saaka isugu soo baxay banaanbaxan lagu taageerayay isbeddelkii kadib xilligii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa ay ka warbixinayaan guulihii la gaadhay sida ay ugu faraxsan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Sane la maamuusay, bal ka warbix.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin qiimo iyo qaaya badan. Magacayga horta waxaa la yidhahaa Faadumo Faarax Cabdi. Waxaan ahay haweenka degmada Shiniile. Maanta bannaanbax ayaan samaynay. Waxaan taageeraynay oo isgarab taagaynay xisbiga Barwaaqo, Aadan Faarax, Abiy Axmed. Horumarka ay gaadheen ayaan taageeraynay. Magaabiid waxay nagu leedahay maamuus gaara. Waa maalintii la dhagax dhigay webiga Abaay. Waa maalin, waa 24-kii Magaabiid isbeddelku au dhacay. Marka waan taageeraynaa, waanan garab taagannahay. Waxaan maanta aan maamuusaynay bisha Magaabiid 24-keeda.
Marka isbeddel ka dhacay baad taageerayseen?
Haa, isbeddelkaan taageerayna oon garab taagannahay.
Magacaa ku bilow horta, magacaa ku bilow.
Magacay waxaa la Khadiija Meecaad Cabdi. Waxaan ku noolahay degmada Shiniilaan ku noolahay. Marka qabalahaasi qabalaha kuwaad baan ku noolahay. Waxaan taageeraynaa maanta usoo bannaan baxnay xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo waxaan leenahay ha waaro, ha noolaado, horumar ha gaadho. Annaguna waan garab joognaa, waan isgarab taagaynaa. Waxaan leenahay waan taageeraynaa. Waxaan leenahay hooyo hiilba waan la garab joognaa. Ha sii kordhiyo weliba xalkuu joogay, marka ha ka sii hormaraan leenahay, horumar ha sii gaadhaan leenahay, hana waaraan leenahay. Halkaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baxdeen.
Waxaan usoo baxnaa baxnay xisbiga Barwaaqo. Hawsh aawadeed baan usoo banaanbaxnay xisbiga Barwaaqaan usoo banaanbaxnay. Waa kaa dee, maasha Allah, xisbiga Barwaaqaa nagu filan.
Isbeddelka Abiy Axmed iyo ay sameeyeen yaad u soo bannaan baxday?
Abiy Axmed waa taageersannahay. Aadan Faarax iyo Abiy Axmed iyo wixii qaraabsadaba waan taageersannahay. Isbeddel fiican weeyaan, weji fiican weeyaan, waana taageersannahay.
Aad baad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo joogna gobolka City, degmada Shineele, Seyro Aandhi ah.
Saaka maxaad u soo bannaan?
Saaka waxaan usoo banaanbaxnay xisbiga Barwaaqo ayaan usoo banaanbaxnay, oon hi iyo hooba la garab taagannahay, oon maxay ahayday aan garab taagannahay, oon taageersannahayna, oon dhibaato iyo dhib midba la ogolayn, oon saxarka la ogolayn, oon maxay ahayday mare Maxamuudiya ka dhignay.
Aad baad.
Guud ahaan isbeddelkan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli magaalada Shinile laga wada mashaariico waaweyn ay ka mid tahay jidka isku xidhaya Shinile iyo Diridhabe, kaasoo hadda maraya gabagabooyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhismaha hosbitalka weyn ee magaalada Shinile oo ay laga fuliyey 5-tii sano ama isbeddelkii kadib, kaasoo shacabku ay kaga baxeen dhibaatooyin fara badan. Waxaana sidoo kale magaalada Shinile ee waqti xaadirkan ka socda sidoo kale maalgeliyaal fara badan ayaa ka wada dhismaha kala duwan oo ay ka mid yihiin huteelo iyo sidoo kale goobo kaloo ay maalgashanayaan oo isugu jira huteelo iyo sidoo kale warshado. Waxaana mashaariicdaasi ay wax weyn ka beddeshay nolosha bulshada, dhaqan dhaqaale hadday tahay dhinaca adeega caafimaadka iyo sidoo kale la dagaalanka cadowga hadda oo ah saboolnimada.